Boostiga noo taabsada, shaashadana garaaca, garaaca, garaaca. Waayeel waa caawana.
May Maamadan xataa waa habaryarteeda.
May, habarteed ma waa hooyadeed.
May, hooyadeed waa qof xanuunsanaa, iyada laftigeedaas hooyay igu tiri gabadhan waa gabar deris la ahaan jirtay oo dadkooda qabiilkooda ah.
Haye. Walaali, miyay isku egyihiin marka? Maxay noogu keeneen?
Hadda waxay tiri lacag baa waa isku reerna, lacag baa hadda loo ururinayaa qaaraanay tiri. Hooyadeed wiilkii iyada ku xigay baa Liibiya hadda lagu haystaa oo shan iyo toban kun laga rabaa.
Haye. Sheekada habaryarteeda odayga ka dhacday noogu soco.
Gabtaasaa igu tiri walaalay, anigu kuma warqaba dee, qiyaamaha laguma soo taagaya.
Sax. Odayga way isbiyo biyeysteen, oday fadaraa buu ahaa.
Midaasaa waxay Waa oday duqoo doqona dee, isaga laftigiisu waa laga reebi waayaa la dhahaa. Marka carruurtii ay habaryarteed dhashay baa dhaheen baa la dhahay waa dilaynaa.
Alaag balaagmaan baa soo carray, habaryarteed bay ninka wastayba.
Waagi dambe
Na waa aniga sideedii u hadlaaw.
Alla Caasha Dhaagmaan.
Mr. Style historygeedaa la keenay, historygeedaa la keenay buuxa.
Ku soco.
Alla waa la jabay.
Kuwii baa dhaheen baa la dhahay may noolaanayso habaryarta. Marka way ku oydaa oo dadka u qaarqaraabatay, lacagta saasaa looga bixiyo, loo diray oo layaha naga oo meelahaasa naga gasho.
Haye. Haye.
Marka ilmihii habaryarteed dhashaa dhaheen baa la dhahay Xamar haddaan indhaha ku saarno unuunkaan ka goynaynaa.
Yes, ha aabahooday dee ka fuushay.
Cid looga
Ma xishoonayso walaal, waxaan wax inkaar ku dhacday inta waa la arkaa. Waa la arkaa walaa inay inkaar qabto, inkaar qabto.
Odaygay iyada iyo odayga qaldane, odaygu maxaa gabadha yartaa u geeyey?
Maya, maya, iyadaa dhiman. Odaygu waa hilib, raggu waa hilib, hilib, hilib hadday arkaan waa haad.
Dee walaal, odaygu waxaa oday xanuunsan asaga ah. Qof gabadha inay xanuunsan tahay waa loo jeedaa, waa qof xanuunsanayo oo aan maaragtay isaga weeye ciladu saa aaminsanahay. Sidaas ayuu Soomaaliya looga soo saaraa la dhahaa waa aan dib dambe ugu noqon karinin.
Aniga eeg eeg Raggu waa waraabe, waraabuhuna haddaan yur iska dhihin dee waxay rabaan bay kugula imaanayaan. Marka aniga iyadaa ila qaldan lahaa.
Xaashay, haddana naagtan waa arag si u nabad jeceshaa, nimanka aaday u jeceshaa baay, hadday rabto ayadaa laga reebi.
War inantan xanaanay, inantan sawirada hooyadii soo dirtay. Wallahi si leefay reerkooda u taqaana kawdha ilaa Sacuudiga iyada isla joogeen.
Ay.
Waxay tiri carab baa ka reebi weyne, iska daa Soomaali intay halkaa dhamaysay.
Markaasay
Ana ninkan cudur horta waa ku rida, ma noola kale qanjay waa tegay.
War horta cudur way ku rida, wuu tegay, wuu tegay ku daayay.
Beri dhow wuu jiidanaya xitaa inuu iska baadho umalayna.
Maya, wuu ku daayay kaas, laakiin naagtan xalaal iyo xaaraan midna ma kala taqaan abaay naagtan.
Carabta Sacuudiga mid baa ku qabayba dee.
Sacuudiga sideed baa ku qabay, nin keliya ma ahan.
Sagaal nin baa soo furtay.
Sagaal kuma no, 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 18 nin weeye.
Maya, miday jidad Miday jidadka isku dili jireen oo carab xataa waxa la yidhi labadooda.
Sagaal bas bay sheegtee sagaal bay qarisay.
Ha intay qarisaa ka badan.
Sideed iyo toban nin weeye.
Ilaahay
18 weeye, anaa naloo sheegay.
dhacday.
Xalay habeen hore inantaas aan kuu sheegay Sacuudiga isla joogan waxay ku tiri naa walaal yaa kuu sheegay, naa walaal sideedda waan ogeyn, yaa kuu sheegay inkaar baabatay. Beri hore inan qolkayga ka sheegtay taqaani. Markaasaan kuri inan taqaano Sacuudiga idila joog jirto Khadra la idhahdaa qolkayga timid.
Tan ii sheegaysa sibay uga dhacaysay oo qaraabaan naha, qaraabay yihiin, way qarinaysay.
Marka
Marka waxay isku yihiin se ma garan karo.
Waa 18 nimanku.
Aadaysa faamil u yihiin.
Sax, qanjay baa sideed iyo toban ku ah, waa inta la ogayay qaratay ee la ogaa loo taagnaa.
Marka marka wayna caynaysay, wayna ka dhacaysay oo inay sheegtay yacni ma rabinin sibay u qarinaysay.
De waxaan xaarkii kaadaba way isku sii daysaa, miyada arag waxay noolaan sababtan futadii dabada way isku furuuranta.
Xaashay, hadda hadday kaadi yara qabato maaragtay maalin dhow leefay ku Ma aragta horta?
Ma hayn karto. Aa, ma hayn karto.
Wallaahi ma socoshin kar. Maalin dhow waxay tiri ha ha la mash way iga soo daadin rabtaa, ha musqusha intuu ku carartay.
Casootay isku kaadaytay hotel
Yes, ma hayn karto.
Wayba isku kaadisaan u malaynaya maalintaas.
tagtay.
Yaab, waxaa waa waxda intaasoo nimana soo fuuli jireen oo soo fureen oo balaaya qabtaa oo wareegi jirtay.
Haa.
Maalinna way isku xaartay iyadoo jidka marayso. Ma xasuusatay miya intay musqushi weyday oo laga furi waayey?
Ha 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 maalin dhow bay bahayd, maalin dhow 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 bay hayd. Waan hayaa codka waa laga soo dira.
Maalin intay isku kaayday surwaalka waa tii inta biyaha ku dirtay meesha hoteelka dhigaysay oo dhahaysay kaayadii baa iga
Bacda madow gelinaysay.
Haa.
Haa haa, maalintaas haa. Ee maya, gurigeeda maray joogtay leefka ku jirtaa soo Caar iyo kaada way isku
Naa maxaa tidhahdee way isku xaartayaa?
Absolutely, haa.
Jidka iyadoo jidka
Waa
Inaa
marayso.
waa howl Ilaahay dee.
lilaahi wa inaa ilaihi. TikTok ayaanta waan ka maqnahay. Xaar xaara.
Haa.
Naa mar horey ahayd, mar hore intaysan kan la soo degin bay ahayd guriga.
Alla Caasho, qosala igu dishay Caasho.
Jidka iyadoo maraysa isku xaartay.
Heeba.
Caasho, Maraykan waa ta care-ka ka jiro qofka la haynayo home care iyo waxaas maa loo raadiyo miskiintan dadkeeda?
Waa Ma jirto cid u raadinaysa ma.
Qoftan xaarka iyo kaadida isku daynayso.
Wacalaykum asalaam munay nafsi dhow. Bal caawa riboostiga noo taabsada, riboostiga ma shaqeynayaa la leeyahay.
Yaa u raadinaya reerkeeda
Masaanay u qaylqaylinaysaa Maraykan saa miyay u qaylqaylinaysaa? Waa la qaboojinayaa ee waxaad la isaa soo fadhiisanayna intay timaadeen.
Caasho, sawiradii waa haysaa ma aho dadkeedii habeen hore anoo sheegaysay?
Haa haa, waan hayaa.
War kalaaba soo dhacay, waxaaba soo dhacay habarteed inay ninka ka fuusho, oday ka fuushay laclaca.
Reer iyada la wada midayo maxaa ku
Bisink.
Inaan abaaya quman baa hadda nooga sheekaysay.
Soo ceyrsaday
Naag baa igu tiri, aniga naag baa igu tiri wallahi reerkooda ah.
Waxaa la yidhi oday habarteed qaba bay ka fuushay. Markaasi ciyaalka habarwadaageeda yidhahdeen kurtaan ka goynaynaa, saa lasoo dhuumiyey, dhuumasha ku tagtaa la Suudaan. Hadda qofkan walaal qof normal, xaaladeedu normal waa dhaafta. Waxay rabtaa bleach inta la qabta in lagu shubo si ay u damto.
Anigu iyada xanuunkeeda lama yaabinay, waxaan la yaabanahay axadkan shaqada aadayo oo iyada
Adigu odaygaad la yaabta.
Maya wallahi kan la joogan xataa la yaabanahay.
Kan horta ma noola, no no no, kan waa ku daayay, cudur buu
Yacni
Hortana Caasho, maxaa dhacayo hal isbuuc
qabaa.
No, waa qof nafis.
haddii la daawan waayo oo geemka waxba loo diri waayo ay halkaa un soo fadhiyaan wallahi way fariisan lahaayeen.
Hadda dadkan walaal eeg dadkan meesha Dadkan horta giftiga dira waa soo baadhay, waa khaniisiin.
Haya.
Waa dad iswada bedelay.
Ha, waa khaniisiin iyo gaalo.
Fiiri, qofkan waa khaniis, waa soo ogaada, qofkan waa khaniis.
Waa khaniis iyo gaalo.
Qofkaana waa khaniis, qofkan kalena waa khaniis. Maxay abaay?
Anaaba kuu sheegay hadda ka horan.
Dhammaantood waa khaniisiin.
Ma xasuusataa hadda ka hor inaan
Blue makeup baanu u keenay, dhammaantoodna waa khaniisiin.
Caasho, dadka giftiga u diraa waa khaniisiin iyo dad gaala ah oo diinta ka baxay Soomaalida, ma garatay?
Ee haa anaaba kuu sheegay, qofkii u diri jiray caadigaa wuu ka daystay hadda.
Haa. Laakiin Caashoy, badanaa gaalay u badan yihiin, ogow, muslim maaha yaa.
Haa.
Gaalay u badan yihiin.
Gaalay u badan yihiin.
Haa.
Haa, ma garatay?
Naaga naagahan waxay communitiga iyo diinta iyo cacaayay u badan yihiin.
Naaga tan waxay samaysaa nimanka khaniisiinta ah fiiraya Nimanka khaniisiinta ah, Soomaalida diinta ka baxay, Soomaalida khaniisiinta Snapchatkay u gashaa, WhatsAppyadooday haysaa, way la xiriirtaa. Anuu hadda ka hor baa idiin sheegay Blumay Kaabna intuu soo fariistay buu yidhi, naayaa, ma maanta markaa caan noqoto aniga igu soo kala qabanaysaa buu yidhi.
Sax.
Adigaa markaa Sacuudiga joogtuu yidhi ood baahato aad lacagtii soo weydiisan jirtay, ma ilowdayaan ku biiri jiray, maadoo bariiskayga cunaa igu soo kala qabatay.
Soomaali ajaanib mame, Soomaali wey, Soomaalida halowda wey.
Haa. Maalmihii cusbayd bay damacday moogtiina indhaha u shishidatay, balaayo balaayo iskaga dhigtay, lacaan bay noqotay. Uu yidhi, naa stage stage aniga haddaa xeebahayga soo gasho buu waa ku keenayaa dee.
Kee kee kee
Blue makeup baa ku yidhi, anaa lacag ku siin jiray buu yidhi, ku quudin jiray.
Wixii qaniisiinta caawa qaar baa laga sixray, waxay dhahaysa balaag maan baa iga sarxay gabar.
Maanaa igu
Balaag waxba ma sixirin walaale.
Maya gabadha may gabadha no Caashay, gabadha la sheegaya waa gabar reer waqooyi.
Wuxuu ku yidhi naa furniinkiinu ma dhammaado miyaa? Way xanaaqday dabeedna kiidkaa gaadhay.
Gabadha waan garanay, gabar isaaq wey gabadhaas, waa gabar oo wuxuu tuutuuri jirtay, Star baa la dhahaa, gabar fiican wey.
Star, haa.
Caasho intay albaqra shidatay bay haddana niikinaysa, madaxaysaa u luxaysa maanta, ma aragte?
Star xagga ka daran. Haa.
Haa, waa gaalo naagtani, waa naagta muslim
Maxaa waay albaqra oo subxaan Allah lagu dhex niikinayo?
Waa
Naagta muslim maaha, waa gaalo dee walaal inay idinka
Gaalo weynaatay.
Miskiin intay albaqra shiday madaxa luxday.
Qofkan dee qof diin mataqaana maaha, qof ilaahay ka baqaysa maaha. Qur-aan inay ku niikisana dee waa aqoon halkaasi ka taagan tahay. Eberway zero. Naagta naayaa 2016 waxaa kaa dambeeyey, waxaa la yidhi habareerteed oday qabay bay waxaa la yidhi fuuli jirta.
Caashay War habareerta maxaa sheegaysaa walaalaheed? Anugu gabadhan gurigay kusoo kortay waxaan buu malaynayaa raggii ku noolaa oo qaraabadeeda, kuwii la dhashay, kuwii hooyadeed qabay inay cafiyeen buu malaynaya. Naagtan, naaga tani naag masiibo ah oo ciriyo dhul soo degtay oo rag war dariska xataa naagtani waa soo Caashay ma naagta fiiri, Caashay, ma naagta ninka tareenka inta guriga la gaarayo sugula oo ninka ku dhegdhegayso saa u leebleebaysa.
Iyo odaygii hooyadeed qabay ku dar. Oo habareertii hadday ka fuushay, ka hooyadeed qabay maxay ku daynaysaa?
Naa Caasha, naagta xataa dariska waa soo cuntay. Aduu habareerteeda ninka fuusha sheegaysa. Anugu reerihii la noolayda ka dhalatay waxaan leeyahay caruurihiina qaarkood ilmaha aad dhasheen bal weydiiya, bal qaarkood way kufsatay, iyadaa kufsatay.
Dara tahay, walaalaheed baa ka dhuumanaya, kuwii qurbaa joogay la joogay ayaa ka dhuumanaya.
Ha ha, way ka dhunteen, way ka dhunteen.
Aa, saa ku garta naag mar hore soo hallowday waaya.
Caashay Caashay, laakiin mid ah hadaayo ka dhawaajisaan kuu sheegayaa, tiri ninku wuxuu uga ninku qolka sababta u dejiyey. Okay, adigu fikradaadu waa injirta soo maaha?
Ha.
Okay, anna fikradaydaan kuu sheegaya, Caasho.
Sax.
Maadaama Caasho inaaga tan dee aynu dhihi ma dhihi karno dee qofka bini'aadanka dareen waa leeyahay oo waa qooqaa. Anuu ma dhihi karo gabadhan dareenka bini'aadankay leedahay oo dareenkeedu dareen waa dhaaf, waa dareen bahal de jin baa ku dhex jira, ma garat?
Sax. Sax. Sax, haye.
Marka anigu waxaan aaminsanahay naaga tan wiilkan qanjay la yidhaahdo sababtuu guriga ugu kareeyey waxay tahay ninka carabka ah oo guriga la degan buu ka baqay inuu dab saaro naagta.
Hamadii ninka iyo hamadii naagtay wadataa, labadaba way wadataa.
Dhegeysta, dhegeysta. Abay, dhegeysta, ninka carabka ah buu ka baqay naagta inuu cuno uu dab saaro, ile naaga tani ninka bahalkay u kala waraysaa, naagta ma xishootay ninka.
Haa. Dee markuu dilay, eeg eeg eeg, markuu dilay inuu ugu yimina miyaynu ogni berigii?
Haa.
Oo adiga tan ninka ma nin buu ka celin karaa naagta ayadaaba ragga raadsanaysay.
Anaa kugu iri Caasha qolkaaga ay Caasha, anaaba kugu iri no.
Ha.
Caasha, I tell you that way cheat garaysaan ku dhahay, ninka way cheat garaysay, wuxuu u dilay wuu ka masayray anaa.
Ha, wuu masayro, iskala garan waaye.
Haa, ninku naagta wuxuu u dilay waa masay. Talabaad, ninka carabka xalay xataa markuu shaqada kasoo baxaya daawanaya rashka, ninka carabka qolkiisa abaabkiisa kusoo qaqaraaco buu la hadlay, su'aal buu weydiiyey, waxbuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxaa xagee dhigtay?
Markaasuu ku yidhi bite wax saas adi af Jarmalkii Qofka dee moogta luuqadu luuqad kastay tahay waa fahmaysaa qofka diin tahay.
Sax. Haa lu haa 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 haa. Sax.
Bas wuu ka baxay marka albaabka u riixa qabta waa maqlayna. Markaas ninka way isla degan yihiin Caasha, wiilka carabka waa sax. Wallahi xalay wuu la hadlay, wuu weydiiyey alaabta intaa dhigtuu dhahay, halkaasuu ku dhahay, isna wuu tilmaamay. Kawana Caasho, naagta Caasho injir iyo wasaq ninkani kuma dayni, ninkan urkeeda iyo wasaqdeeda iyo injirteeda isagaa ku jecel, wuuna ku fula, wuuna u galmooda. Caasho taa inaga daa, ninkani naagta ninku kala cararay, ninku kala cararay wallaahi oo
Oo ma isagaa iyada iyada dhaama?
Ninka ninku ku qabta.
Maxaa iyada kaliya wax uga sheegaysiin?
Haa wallaahi wixii tiri intay shaqada waar intay
War isagaa liita labadooda.
Isagaa ka liita. No, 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 isagaa ka liita, weliba waa dayuus.
shaqada fuulaysaa. Haa.
Isagaa ka liito naagtaana inuusan qofnimo ka rabin oo wallahi uusan ninimo ka rabin.
Naagtan horta ma qaba qabis wax la yidhaa ma jirto.
No, qabis waxa la dhahaa ma jirto.
Qabis wax la yidhaa ma jirto.
Haa, dhaqamista fiiriya Soomaaliya dhaqankeena haynaga ceebaninina.
Hortiga qabis.
Anagu dad muslim labaynu haye, dad meher isku guursado, diin kitaaba isku mehersada baynu nahay, hayna ceebanina. Labadan qof isma qabaane, qabitaankana aan ku ciyaarana, waxay isqabaana male. Ninkan iyo naagtan waa boyfriend iyo girlfriend. Maxaa ka goorma isguursadeen?
Haa, isma qaban, isma qaban, isma qaban.
Goorma isguursadeen? Ummadda Ilaahay oo dhan baa ogo noloshooda oga.
Isma qabaan.
Talabaad ininku caqligiina ma nin baa naagtiisu qaba qol gooniya u kareeya, xaafadu degan yahay, isla bildinka qol uga kiranaya? Maxaa idinka khaldan Soomaaliya? Midda labaad, istaahil markayni leedahay ee qalbadiina ku shubayso shaqaan raadsaday. Okay, istaahil shaqa waa raadsatay, istaahilshana ag fadhida musawir ba habeen iyo maalin wada har fadhida. Goorma shaqada aadi? Goormaysa iskuul aadi? Naa walaalay, maa gabdhaha Soomaalida laftigooda waxbaa ka khaldan. Istaahil baa maskaxdooda isaa hadda furo ugu rogaysa. Naa naaga tani shaqale ma aado, meelnana ma aado, keliya weyn halkaasay keliyaha weynta macaankaasay daldashaan. Waa naagta maanta hal keega nagu hor dhamaysa, laba keega nagu hor dhamaysa, keega macmacaankaad aragtay inta sokor iyo shugar ku jirtay cuntay. Haye, hadhow maxay
Sax.
Maanta xaqiiqo waxaa ii noqotay.
samaynaysaa? Shurwaamadii ninkii bay haddana leedahay ona shurwaamadii ii doon, ma kacayso baryahan, waxayba keentay inaysan kicin awal meeleesa shurwaamadii ku socon jirtay.
Lacagtana cuntadana lacagteeda iyadaa dhiibatay.
Haa.
Maanta xaqiiqo waxaa ii noqotay inuusan wax rajaa ka lahayn.
Maantana maantana daaroodkii habi baa intay u tagtay. Caashay dhagayso.
Haa, Kama la rajo 2016 baa quman u yara dhiib.
Caashay maanta habi baa u tagtay gabadha yarayda, habi baa intay u tagtay qolkeedii kortay baa habi de dadkii baa kaan baag u sameynaya, maadaama ay arkeen inay qolka saaran tahay baa habi reerkeedii oo dhan baa libaaxya saa ugu qaraacay. Baasintigiina maanta waa u go'ay oo lacag fiican bay qaadatay, waa qadaysay. Hal libaax xataa waa ku dhufteen daaroodkii, waxay dhaheen maadaama qolka ee gabadhayda ku cimaaman libaaxaana qaado, libaax bay siiyeen. Ka waran abaa?
Haa, ku soco qumanay.
Waxaasoo macaana ee cunto S2016.
Fiiriya maanta waxay tiri caawa waxay tiri $500 baan kusoo adeeganayaa bay tiri. Naaga meesha u saaran baa yiri naayaa.
2016 meeg waa lagu soo celinaaye, quman iyo samaare u yara dhiib.
Haa, maya, wax kale maaha, waxaan la yaabanahay waxaasoo macaana iyo jokoleedkaas iyo adduunyadaas keliyaha waaweyn ka dhaliyay.
Inay dhimato ayuu rabaa.
Maalin dhow in meesha laga jiidi doono ayadiyo ka kaleba, ka kalena cudur baa ku dhacaya, iyadana macaano badan iyo balaayo badan aa iskugu tegayso.
Haa, inay dhimato rabaa.
Ilkaheeda siday noqdeen waad aragtay, filtaray ku qarinaysaa macaankaas ay ku daldalayso. Hah, a ku dhiman dhiman dhayaa caawin doono.
Naa isagu ma cuno, ma cuno, ma cunuu dhahaa.
Qumanay ku soco marka.
Maya, waxaan sheegayaa naagtaa cunto isaga maaha.
Isagu ma cunuu dhahaa inuusan rajo ka lahayn. Ma inuusan rajo ka lahayn waxaan ku gartay mataqaanaa.
May iyadaa cuntay, iyadaa isagaa usoo iibiye laakiin.
Qofka Ilaahay wuxuu geliyey yacni qofnimuu geliyey inuusan naagta gabadha rajo ka lahayn waxaan ku gartay mataqaanaa, ama waa labo ama ma dhaamo oo isaguna waa qof ka liito dhiman dhimana.
Sax. Ha ha ha.
Sida markay dhahdo cuntada maaragtay, cunto wuxuu u gadaa tankeeda ka badan bini'aadamka.
Isaguna labeeb yahay Caashoy, armuu labeeb yahay.
Labeeb maahe, waa iska doqon.
Maya, isagu labeeb maahe, waa wiil caadi ah. Waan aqaan faamilkiisii, isagaba waan garanaya anigu.
War doqon wey doqonyo.
Waan aqaanaa.
Okay, qumanay fahamkiisa haddaad garanayso, waxaa la yidhi nin buu kusoo dilay Puntland, saasuu usoo tahriibay, run miya?
Labeebana doqona.
Been waaye, been been waaye. Waxaan aqaanaa adeerkiis wiiluu dhalay, laba bahoodoo ka waaweyn baa jiro ayaga isaga bahdiisa. Marka bahda hooyadiis waxaan u malaynayaa inta aabihii dhalay gabdho bes baa la dhashay, shan gabdhood iyo isaga lix waaye. Wiil koolkoolin iyo nolol wanaagsan kusoo koray waaye, hooyo aad u fiicanna dhashay.
Tuulo yar uu ka yimid, tuuladii yarayd uu ka yimi magaceed maxay ahayd?
Hooyadii waxaa la yidhi waa wadaad.
Anaaba u socday tuuladii yarayd mar dhowe. Maxay ahayd tuuladii yarayd?
May, Boosaasuu ka yimid.
Wallaahi isagu tuuladu ka yimid
May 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 may
Tuulo kale.
Boosaas.
Walaal waa Boosaasuu ka yimid, Boosaasuu ka yimid.
May boosa maya, tuulada. Maxay walaa tuulo yaroo kasii shisheysuu ka yimi ninku.
Qardho miya?
May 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 Qardho maba degaan,
Qardho miya?
May.
Boosaasay degaan, reerkoodu ganacsi iyo business waa bihi lahaan jiraa layidhi.
Maya.
Hay Caasha, tuulo gaara bay leeyihiin, tuulo gaara.
Guryo fara badan bay leeyihiin baa la yidhi, xitaa ku leeyihiin Boosaaso.
War hooyo aad u wanaagsan baa dhashay, reer wanaagsan buu wiilkaas ka dhashay.
Hooyadii waa wadaad baa layidhi, inan taqaanaa iga sheekaysa.
Hooyo May, hooyadiis wallaahi waa hooyo wanaagsan wanaagsan wanaagsan, hoteel bay lahaan jirtay.
Haa.
Maaragtay hooyo aad u wanaagsan oo ehludiina oo ehlu akhlaaq.
Reer shaqaysta maamo wadaada weeyaan, bal reer shaqaysta oo business yalo weeyaan.
Haa, isaga nolol waxaa lagu soo koriyey ninkan sidaas u qallalan.
Baruur buu la socon waayi jira.
Waxay dhahdaa kuwiine kuwiine maalin hore No, maalin hore kuwiine gabar wiil baa la wareysanaya, mogtahay, oo TikTok u saarnaa.
Alla waa sawiruu buuran yahay waan arkayba.
Wuxuu yiri, "Warniyaho, lacag waa shaqaysaay lacag, warniyaho." Aniga wuxuu dhahay, "Maanta duni baahi ii haysaana kama imaan," buu yiri, oo eelkaygana baahi ma hayso, hooyadayna baahi ma hayso yiri.
Ha ha may waa la ii sheegay gabdha yaqaana ii sheegay.
Lacagta isoo gasha, lacagta isoo gasho yiri. Wallahi waa isoo gasha hore bishii 2200 ay soo guluuri markii bishii shan toban Haa.
Naa guri baa u socda, guri baa u socdaa, guri buu dhisaa.
Haa, rag baa
Naa guri ma dhiso, ma dhiso, ma dhiso, ma dhiso.
Guri Caasha, guri baa qabya ii ah.
Afkiisuu ka dhahay maalin hore, afkiisuu ka dhahay, uu dhahaa guri ay qabyaa, laakiin waxaan ku sheegaya wuxuu lacagta waa gubaa.
Aniga Guri baa qabya ii ah.
Wuu iska leeyahay, gurina ma dhiso.
Haa.
Ma sawtii maalin dhawadu yidhi, "Waar anigu guryo baahi uma qaba, guryo way dhisayna." Waxa waa kaftan bay ahayd buu.
Maya, lacagta wuu cunaa, lacagta been buu sheegin bu. Lacagta wuxuu yiri isoo gasho way dhaaftaa. Orod bay igu martaa.
Cidna biil uma dira baa layidhi.
Haa, ciddiisuna baahi ma haysa, muxuu dira walaalo?
Ciddiisu baahi ma haysto, waxay hoteelay leeyihiin, guryo badan bay leeyihiin.
Dee isagaaba dhahaybo.
Mayhuna gaajo haysa.
Sawtii aabihii ka dhintaa la yidhi, gawaadhi buu ka dhintay.
Labadooda balwad ku cunaan Caasha, balwaday ku cabcabaan waxay helaan.
Waa laba cabtooy.
Labadooda maaragtay labadooda Labadooda hooyadeed batan tuulo degan tahay siiso.
Sigaar waxaan ahayn muule sigaar basuu cabaa.
Allah Allah, abbaay, sigaar ma cabe. Waa tii maalin hore kashiftay iyagoo meel khamri jooga, waa tii duubtay.
May khamre labadooda midna inay iscabaan ma umalaynaayo.
No, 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 faar ku dhiiglahay ku jirta walaal, soo dayda.
Kuwaas xaarka isku dardar lahayn kuwaasoo qabra cabo.
Kuwii indhuhu casaadeen, kuwii indhuhu casaadeen ay isdilaaya iyagoo indhuhu casaadeen oo
Soo ku indhoo ay casaade isdilaay.
Laa ilaaha illa Allah.
War haddee nin wuxuu dee waxay indhuhu u casaanayaan qofkan ma seexanayso labiyo tobanka
Maya maya walaal, waa la cabaa, waa la cabaa, war ma haysid, waa la cabaa.
12-ka hameen.